Waa barnaamijkeenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga alaaba waxa aan ku soo qaadanaa cayaaraha kala duwan ee ka dhaca caalamka, haba ugu badnaadaan cayaaraha Premiershipka waddankan Ingiriiska, La Ligaha waddanka Spain, League Oneka waddanka Faransiiska, Bundesliga waddanka Jarmalka. Sidoo kale cayaaraha aad ku xiisaha badan ee ka dhaca qaybaha kala duwan ee waddanka Soomaaliya. Halkaasi kama maqnaa cayaarihii aad ku xiisaha badnaa ee waddanka Talyaaniga, Campionato di Calcio Italiano. Sidoo kale waxaan isku daynaa in aan waraysiiyo aan la yeelano cayaaryahanada iyo ragga magaca dheer ku leh isboortiga Soomaalida. Barnaamijkan waxaa idiin soo gudbin doonaa Saalim Salaad Dhoore. Daawasho wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga. Barnaamijkeena Kickoff ciyaaraha isboortiga alaab xiliyadan oo kale waxa aad si toos ah kaga daawataan telefishinka Somali Cable, xarunta ay ku leeyihiin magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa Somali Week UK oo aan filayo dad badan in muddo ah in aan ka hadlayay, islamarkaasina maanta ay ii suurto gashay in dhalinyaro runtii u guntaday in cayaarahaasi dib loo soo celiyo ay barnaamijka maanta ay marti ugu yihiin. Cayaaraha Somali Week haddaan wax yar aan ka taabto, Somali Week waxa uu ahaa cayaaraha ugu xiisaha badan ee waddankani Britain ka dhaca, isla markaasina caruur aada u badan runtii ay ka faa'iidaysteen. Laakiinse muddo 3 sano in ka badan ayaad waxaad mooday in ragga maamulka xilligaas u ahaa iyo rag kale isku dhaceen, isla markaasina ay shaqadii sidaas ay ku burburtay. Dhallinyaradana aad moodo in ay markaasi halkaasi dhibaatooyin ay kala kulmeen, isla markaasina jidadka magaalada London ay taagan yihiin. Arrintaani si aan markaasi aan u ogaado ayaa waxaan isku dayay in aan qaybo badan oo isboortiga Soomaalida ee magaalada London aan wax weyn aan ka weydiiyey, isla markaasina sida aad la socotaan jawaab aad u qurux badan ay kasoo baxday. Maanta waxaa runtii farxad weyni ah in cayaarihii Somali Week dib loo qaban doono bisha Agost ee sanadkani 2017-ka. Ilaah mahdi, runtii waxaa dhinacayga fadhiya Yuusuf Yuusuf oo aad garanaysaan inuu yahay dadka runtii ugu cadcad isboortiga waddankan Ingiriiska, siiba abaabulka. Waa qofka fadhiya dhinacayga bidixda. Yuusuf Yuusuf, kusoo dhow barnaamijkeena.
Waa mahadsan tahay Salim, Somali Cable.
Yuusuf Yuusuf waxa uu qaabilsan yahay Somali Week, cayaaraha bilaabmi doona dhanka miidiyaha. Waxaa kaloo ila jooga Xuseen Deeq, guddoomiyaha runtii aada u soo abaabulay in runtii barnaamijkan uu suurtagalo. Xuseen Deeq, kusoo dhow barnaamijkeena Kickoff cayaaraha isboortiga.
Maasha Allah, Salim, adiga iyo bahda Somali Cable aad baan kaaga mahadcelinaya, waana soo dhawahay.
Aad baad umahadsantahay. Sidoo kale waxaa ila jooga xoghayaha abaabulka cayaaraha Somali Week ee sanadkani 2017-ka, Cabdirashiikh Islow. Barnaamijka kusoo dhawow.
Waa mahadsantahay Saalim iyo bahda Somali Cableba, sida wanaagsanna loogu soo dhaweeyay.
Daawadayaal, sida aada la socotaan, cayaarahan ayaa waxa ay yihiin cayaaro runtii loogu daneynayo dhalinyarada aadka u da-da yar ee ku nool waddankan Ingiriiska. Cayaarahan ayaa inta badan waxaa la qabtaa xilliga kuleelaha ee waddankan Ingiriiska, oo dhalinyarada inta badan runtii ay jecel yihiin in loo sameeyo activity inta aana markaas u suurtagelin in ay waddanka dibaddiisa ay aadaan. Xilligaasi kadib ayaa waxaa dhacay in cayaarahaas ay baaba'aan, isla markaasina ay suurtagal noqon weyso in dhalinyaradu ay helaan xilli ay ama dhul ay markaas ku cayaaraan. Laakiinse waxaa maanta nasiib u yeeshay in muddo badan iclaamin aan sameynaynay uu dib loo bilaabi doono 21-ka ilaa iyo 27-ka bisha Agost ee sanadkani 2017-ka. U horeen inta aanan barnaamijka aan runtii u gudagelin, sidaa ujeedaan xilligay cayaarahaasi ay socdeen ayaa dhalinyaro aada u tiro badan ay markaas ciyaaraha ay kasoo qaybgelayeen. Su-aasha ugu horeysa ayaa waxaan doonayaa in aan weydiiyo guddoomiyaha barnaamijkaasi Somali Week ee la qaban doono, waa Xuseen Deeq. Xuseen Deeq, sida aad la socoto, cayaarahani Somali Week waxay ahaayeen cayaaro aada u xiiso badan, isla markaasina dhalinyaro aada u tiro badan ay ka qaybgeli jireen. Muddo 3 sano ah waa laga nastay. Dooni maayo in aan u aado dhankii qaldanayd, maadaama abaabul aada u qurux badan la sameeyey, koobka ahaatana ujeedaan runtii uu noqon doono koobka la guddoonsiin doono Kooxda markaasi ku guulaysata kubaddan ay noqon doonto cayaaryahanka runtii goolasha ugu badan cayaarahaasi markaasi la siin doono. Waxaan doonayaa 3 sano kadib sidee idinkugu suurta gashay, Xuseen Deeq?
Salim, marka hore aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiga iyo bahda Somali Cable. Bismi illahi raxmaani raxiim. Niyahow, waa runtaa, 3 sano ku dhawaad cayaarihii Somali Week xagaaga ahaa waa joogsadeen. Runtii dib inaan u noqdo ma rabo, laakiin always waxaa wanaagsan in qofku wanaagga iyo horumarka ka shaqeeyo.
Sax.
Markaanu dib u fiirinay duruufaha dhalinyarta Soomaalida khaasatan haysata iyo micnihii siday hadda ku dhaqan yihiin, in dad ahaan inaanu samaysano arrimahaan samayn jirnay inaan dib u soo celino ayaan go'aansanay aniga iyo asxaabteyda dhammaan.
Haye.
Marka insha Allahu tacaala, saad hore uga dhawaajay, August 20-keeda ayaan rabnaa insha Allah inaan cayaarihii samayno.
Ha.
Waana maxay ahayto ii sheeg, maadaama ay wax waqti dheer nagu qaadatay, laakiin waxay tirahdaa "You never be too late", maaragtay.
Haye.
Marka laakiin muhiimadda noogu weyn waxay inaan horta helno garoon leh fadhi.
Ko.
Taas waanaday ogtahay bareenta xaafadeenu aad iyo aad ayaan ugu xunna xagga garoomada, laakiin intaana waxaan ku jirna un maaragtay meel munaasabad leh oo la fariisan karo, la isku yimaado.
Haye.
Marka ilaa xamdigii finally waxaanu helnay meel garoon fadhi leh oo hadda la dhisay oo runtii aad u qurux badan. Insha Allah aadna tegi doonto, arki doonto. Marka howlihii badan alxamdulillah waa noo soo dhammaadeen insha Allah.
Daawadayaal, sida uu Xuseen uu sheegayo, cayaarahani ayaa runtii waxaa la isku dayayaa in ay noqdaan kuwo aada u qurux badan. Garoonkii waa ay soo dhameeyeen. Ururka kubadda cagta waddankan Ingiriiska FA-ga way ogolaadeen in garoonkaasi lagu dheelo. Haatan runtii waxaa la taagan yahay xilligii ugu dambeeyey oo ah in cayaartaydii markaasi kooxaha ka soo qayb gali lahaa ay register gareeyaan, isla markaasina la habeeyo, isla markaasina loo helo sponsor si cayaaraha ay u noqdaan cayaaro aad iyo aad u xiiso badan, isla markaasina dhallinyaradii runtii kala dhumay dib la iskugu celiyo. Xoghayaha ayaan rabaa in aan su'aal aan ka weydiiyo, maadaama ay haatan idin suurta gashay in garoonkii la helo, sidee ay markaas u suurtagali kartaa, maadaama muddo 3 sano in ka badan aysan cayaarahan qabsoomin, in kooxyaha isku soo celisaan, xoghaya?
Horta waa mahadsan tahay. Waayo aragnimadaan hore u lahaan jirnay iyo muddo aada u dheer aan sportigan ama cayaarahan footballka aan wadankan ka dhaca ama UK ka dhacan aan ku jirnay, waxaan dhihi karaa waxay noo sahlaysaa inaan kooxo badan oo tayo leh aan helno.
Ko.
Hadda walow ay kooxo badan noo registraysan yihiin, ilaa iyo 12 koox aan haynaa, laakiin waxaan ugu talagalnay maadaama waxaan tartankan mid u soconayo Soomaali one week keliya inuu markuu yahay inaan muxuu ahaan ka dhigno kooxdeena ilaa sideed team aan ka dhigno.
Ha. Ku salaysaan. Haye.
Marka already kooxihii badankooda waa haysanaa, waan haynaa, wayna shalay way jireen, kuwo kaloo cusubna way jiraan, kuwa cusubyo badanna waa haynaa.
Ko.
Marka waxaan leeyahay keliya waxaa noo dhiman waxay tahay waqtigii tiimamkii waan haynaa aan kala saarno. 12 tiim hadda wax inta noo registraysan waay. Wax kaliya aan u baahanana waa sideed. Marka gordho insha Allah waa sheegi doonaa sideedii tiim markaa noogu hartay.
Maadaama aad sideed koox aad diyaariseen, aad runta aad jeceshiin in aad ka dhigta cayaaraha, runtii waxaad moodaa in kooxo aada u tiro badan magaalada London ay ka jiraan. Ma laga yaaba in kooxo kale ee gobollada ay ka yimaadaan, mise Somali Week UK waxaa lagu koobayaa 32da degmood ay ka tirsan tahay magaalada London?
Maadaama Somali Week magacaan wadana Somali Week UK uu yahay, waxaan all UK oo dhan aan fiirinayna inay ka soo wada qayb galaan.
Ha.
Magaalada London kaliya maahan, magaalooyinka kale Soomaalida degantahay way u fudud, yani way u furan yihiin inay ka soo qayb galaan.
Inay ka soo qayb galaan.
Xoogaa yar qaladaad yar hore u dhacay oo kale oo ah kooxaha magaalooyin kale ka imaanaya, markay aad laba cayaar oo kale marka laga badiyo, waxaa laga yaabaa cayaarta saddex dadka dadweynihii magaalada ayagoo sugay inayna imaan, ayagoo ku xisaabtama markaas qarashkii iyo transportigii wixii ku imaan lahaayeen.
Ha. Iska imaanaya.
Marka taasna insha Allah waa yani waxaan rajaynaynaa inaan sida ugu dhaqsaha badan xataa aan kooxihii gobollada ka imaanaya aan go'aan ula qaadano, because waxa waaye cayaarihii iyagoo la qabanayo dadkii ay sugayaan kooxda inay iska maqnaadaan.
Inay iska bax iska maqnaadaan ma aha.
Marka taasoo kale xoogaha kooxaha magaalooyin kale ka imaanaya dhibka keliya ay qabaan keliya waxay ta laba game marka laga badiyo kale, cayaar saddex imaanshaalkooda soo noqoshadooda ayaa adag.
Marka isku Way niyad jabayaan.
Marka taasna insha Allah maamulkooda ayaan kala hadli doonaa hadduu Ilaahay raahtaan.
May maadaama cayaaraha ay bilaabmay idinkan aad gudiga tihiin, ma laga yaabaa in sharci qabanayo in kooxdaasi haddii ay markaasi garoonka aysan imaanin Mustaqbal sanadka maadaama ay ka baxeen in sanadaha kale ee kooxdaas aysan ka soo qayb gelin?
Taas waxaan ku dhahay waxa waaye maamulkooda ayaan kala tashanaynaa si aynan u dhicin, maadaama dadweyne badan ay cayaarihii sugayaan, galab kasta mar u imaanaya, caruur badan Soomaaliya u imaanaya, hooyooyin iyo waalidiin badan ay u imaanayaan, in koox inaan garoonkii ka maqnaan aanan loo dhihin dadkii muxuu ahaa kooxdii waa imaan weyse.
Qaladaadka hore.
Marka taa maamulkoodii iyo annagaan ka wada hadlayna duleera.
Aad haddii Ibraal ka noqdo. Daawadayaal, cayaarahani sida uu markaas uu sheego waa cayaaro lagu cayaari doono garoon runtii aada u habaysan, isla markaasina caruur badan ay u suurtagal tahay in ay yimaadaan, ay daawadaan, isla markaasina ay arkaan dhalinyaro aada u badan oo Soomaali ah kubadda cagta aada ugu wanaagsan. Sideedaba marka cayaaro la bilaabay inta badan caqabad ayaa jirta, caqabadaasoo ah tan inta badan bulshada Soomaalida ay aad iyo aad u naafaysay. Maadaama cayaarahan haatan la qabanayo, waxaan aan runtii raaliga ahaada, waxaa jira inta badan dhibaato inta badan dadka Soomaalida qabsata oo ah in marka barnaamij la diyaariyo in barnaamij kale laga daba bilaabo. Taasi waxa ay noqonaysaa mid runtii aanan wanaagsanayn, ummadda Soomaalidana aan u wanaagsanayn, caalamkana inta badan runtii la ogolayn in shay inta la sameeyo shay kale laga daba qaato. Su-aashaana waxaan rabaa in aan weydiiyo Yuusuf Yuusuf oo ah runtii qofka u qaabilsan dhanka miidiyaha. Maxaa idin qorshe ah? Inta badan, Yuusuf, waxaa dhacda marka shay la sameeyo in shay kale ay kasoo daba baxaan. Maxaa arrintaas idinkaga qorshe ah?
Horta waa mahadsan tahay, waa su-aal fiican su-aashaas. Horta way dhacdaa oo sababta ah Soomaalida samaanka nool iyo Soomaalidii hore kala nooc waaye.
Haye.
Kuwa hadda waxay jecel yihiin qofku markuu wax sameynaya inay ka daba sameeyaan. Marka aniga waxaan dhihi lahaa haddiiba aan ciyaaro sameynayno, haddii ay jiraan dad nooga daba dayanaya inay ciyaaro qabtaan, in lasoo dhaweeya anay qabaa oo wax weyn caqabad oo arkay.
Ko.
Sababtoo anaga waxaan qabanayno waa waxaan diyaarinay oo ka shaqeynay oo ognahay inaan qabanayno. Dadka ka soo qayb galayna waa naqaanaa, kooxaha oo ka qayb galaya iyo shuruudaha uga qayb galaya waa naqaanaa. Marka wadankan Ingiriiskana sida og tahay ciyaaro badanaa lagu qabtaa oo kala duwan, kooxaha hataa oo dariska isla ah, hadda Tottenham iyo Arsenal isku xaafaday degan yihiin, nin walba kooxiisu taageera, ciyaarahooda qabtaa, programkooda.
Arsenal, sax wey.
Marka waxaa lagu tartamaya wax qabashada mogta. Haddii anaga wax fiican aan qabano, dadka arkaya waxaan qabanayno. Waxaa dhihi lahaa wax weyn maaha oo ciyaaro laga daba sameeya ama wax laga dhaho.
May samaynta maaha. Waxaa dhici karta maadaama haatan xilli la iclaamiyey oo ah 20-ka ilaa iyo 27-da bisha, ma laga yaabaa in rag ayagana ay isdhahaan warhaya si barnaamijkan aad quruxda badan oo runtii la diyaariyey, si ujeedaan koobka la diyaariyey, inay is yidhaahdaan isla waqtigan iyadana caqabad kale magaalada dhinaceeda aan ka bilaawno barnaamij noocan oo kale? Arrintaasi soo caqabad ma ahan?
Caqabad waa tahay haddaa fiirisid, laakiin haddaa dib u fiirisid London haddii 2009-kii umaleyna ciyaarihii ugu horreeyay Somali Week la qabto.
Haye.
Ka horna ma la qaban jirin ciyaaro oo waaweyn oo Soomaali oo, laakiin koobab baa la qaban jiray. Laakiin dadka ugu horreeya ciyaarahan qabtaan waxay ahayn dadka meesha fadhiya iyo kuwo kaloo maqan oo maanta shaqo jiro ayaa qabanayeen. Muddana markay qabanayeen iyagaa ka caajisay oo is istaajiya, haddana dib ayay usoo bilaabeen maadaama dadkii ay weydiiyeen.
Haye.
Marka dadka ciyaaraha qabanaya haddii ay nimankan yihiin oo dadka oo ay u qabanayeen ay yaqaaniin, marka ani wax weyn oo caqabad ma u arko haddii xataa maalintaas ciyaaro la qabto.
Ha.
Ma fahamtid?
In waqtigaas la qabto.
Ha, wax dhawaata uma arko.
Xuseen Deeq, su-aashaani waa mid runtii dadka inta badan isweydiiya. Magaalada London waxaa ka dhaca cayaar aada u tiro badan. Xilliga saddexdii sano ugu dambeeyana wax cayaar ma aysan dhicin. Waxaa jira cayaaro ay xaafadaha qaarkood ay samaystaan, laakiinse qorshahan aadka maadaama uu ballaaran yahay, waqti dheerna aad geliseen, miidiyahana aan runtii dhowr mar ka iclaaminay in Somali Week runtii dib loo sameeyo haddaanahay Somali Cable, ma laga yaabaa in niyad jab uu yimaado haddii barnaamijka noocan aad qurxisaan ay qolooyin kalena ay dhahaan warhay hala dhabar jabiyo? Arrintan iga jawaab, Xuseen.
Ni horta Somali Week horta in la qabto waa muhiim, laakiin wax walba waxaa fiican in lahaado base.
Cool.
Hadda almost hadda 6-dii bilood hadda u dambeysay, 6-dii bilood hadda u dambeysay, saddex goor every 2 months aan waxaan sameynaynaa cayaaro from age of 14, 16 ilaa hadda under 18.
Cool.
Hadda u dambeey ahaa last 2 bilood, I think 2 weeks ago buu ahaa.
Aad qabateen.
Macnihii dhalinyarta horta in la mashquuliyo waa muhiim, waa very very important.
Cool.
And realitygana waxa weeye annaga haddaan nahay dhalinyarteena sportiga Somali UK, ni horta annaga hadda mid baa naga go waxaa naga go-an inaanu dhalinyarta Soomaaliyeed meel walba ay joogto, any age ah, inaan wax u qabano.
Cool.
Adiga Saalima caawa haddii halkaa uu yidhaahdo kaa good waxa baanu samaynaynaa, inaanu qof bini aadan ah aan loo istaajin, because waxa weeye walaal, muhiimadda waxa weeye the biggest mistake waxaan sameynaa waxa weeye dhalinyarteeni baa dayacnay.
Yes.
That is the biggest mistake wallahi aan samayn.
Nacam.
Waxay haddaad qof kala fiiriso, it's not nice, Laakiin reality waxa weeye, you adiga person hadday kaa tahay daacad, you move on. Dhibaato arag and wax challenge arag, waa good.
Waa inaad sabartaa.
Alright. Annaga marka waxaa naga go-an oon ku go-aan ku gaarnay, no matter what, wax walba inaan samayn, because we have a goal. Aimkeena waxa weeye dhalinyarta cayaara inay helaan meel ay higsadaan.
Sax.
Markii hadda cayaarahan haddaan sameynay under 18 kaanu hadda sameynay, waxaa micnaha ka wadaa horumarka micnihi hadda aanu dhammaynay 1da August intaa la gaaray 29-ka waa baxayn, waxaan u soconaa Swiss.
Haya.
Aan soo noqono, cayaarihii waxaa bilaabmaya Somali Week UK.
Sax.
Caruurtii markay meesha yimaadaan waa la xulayaa. Waxaa bilaabmaya safarkiinaan u aadi jirna Carabaha.
Sax.
Kadib micnihii waxa weeye we have to have a program. Marka annaga realityga runtii, no matter what, waxaa naga go-an inaanu cayaarahan samayno. Haddii yidhahdo waxaan samaynaa next day, we have no problem, because annaga aimkan waxa weeye we have to give, because ninka cayaaraya aniga may Cabdirashiidna ma aha.
Sax. Sax.
One day waa wiilkayga iyo ninkan wiilashiisa.
Sax.
Marka waxa we need waxa weeye in ayagu wax helaan, not me. Anigu hol macnihi ii taalla maha, laakiin muhiimadda waxa weeye yararkan That's it, ha.
In carruurta loo daneeyo.
Marka haddii dad kale wax u sameeyaan, good, because Soomaali kalaa u baahan meel ku cayaarta.
Nacam.
Because dadka Ha, marka we have no problem, laakiin annaga waxaa naga go-an no matter what, we will never stop haddii ilaa nafta noo insha Allah.
Magaalada aad ay u ballaaran tahay. Inaad sabartaan. Daawadayaal, waxaa si toosa u daawanaysaan barnaamijkeeni Kickoff ciyaaraha isboortiga oo aan maanta aan ku falanqeynayo dib u soo celinta cayaaraha Somali Week oo la qaban doono 20-ka ilaa iyo 27-ka bisha August. Runtii su-aasha ugu dambeysay Xuseen Deeq aan weydiiyey waxay ahayd, maadaama sida uu markaas uu sheegay ay dhumiyeen runtii haykal aada u weyn ayaa dadkii hore ee markaas isboortiga Soomaalida ee magaalada London ay markaas isku tanaasuli waayeen, taasina ay keento in dhalinyaro aada u tiro badan ay halkaas ay ka baxaan, isla markaasina jidadka magaalada London dhibaatooyin aada u culus ay markaasi dhalinyarada ay ku haysato. Taasi waxa uu sheegay Xuseen marka in ay tanaasuli doonaan haddii ay markaas ay cayaaro kale ay magaalada ay ka bilaabmaan, ay diyaar u yihiin in qolo alaal qolkii markaasi isboortiga dhalinyarada Soomaalida magaalada London in magaalooyin kale sameynaysa in ay markaasi ay aada ugu faraxsan yihiin, isla markaasina ay taageeri doonaan. Su-aasha xig, qadka taleefonka oo inoo furan yahay, isla markaasina fadlan isku daya in su-aashu ay markaasi ay ku koobnaato oo keliya Somali Week UK oo dib markaasi u bilaabmi doona. Waxaan ku laabanayaa guud xoghayaha oo aan rabay in aan weydiiyo, maadaama xiliyadii hore ee isboortiga Soomaalida siiba magaalada London ay aada iyo aada runtii ay u wanaagsanaayeen, maxaa keenay in la sabri waayo, ay runtii tanaasulaad ay u maaweyso, isla markaasina dooda ay gaarto in meydiyaha laisku dhaleeceeyo? Waxaan rabaa su-aashaas in aan weydiiyo Islow.
Horta waa wax jira waxyaalaha dabeecadda nagu cusub ee naqatay, sidoo Yuusuf hadaad hore u sheegay, Soomaalidii hore iyo Soomaalidan isku wada mid ma.
Ko.
Hadda waxyaalaha qaarkood oo dadka badanaa banaanka looga xishoon jiro, hadda waxaa arkaysa in meedii intaasoo milyan qof oo Soomaaliya ay fiirsanayso ama website-yadii ay akhrisanayeen in waxa si fudud loogu soo qoro. Qofkana markaas aimkiisana maahan, marka loo fiiriyo asaga waxay tahay dhanka qofkaa iska celin, laakiin inta bulshada kale ay gaaraysa xumaantaas kuma xisaabtamaayo.
Sax.
Marka waxaana dhibaatada maantana haysataa jirto oo dhibaatada taasaa ugu wacan. Xoogaa yarna waxaa jiro qofka markuu wax wanaagsan qabto, waxaa wana xataa diinteena siday sheegaysa in muxuu ah loogu muxuu ah loogu mahadiyaa wuxuu qabto oo bulshada kale Wanaagiisa in la sheego.
Wanaagiisa in la sheego. Sax weeye.
Laakiin hadda waxaad arkaysaa wanaagaad qabatid xoogaa inuu haddana u bedel maayo in lagugu dhaleeceeyo ama lagu yiraaho waxba ay cunaan ama lacagay ku haystaan ama caruurtii sida ahaayeen. Haddaad tirahdana wixii waa dhaafaana, wixii qofkii uusan sii wadi karin, awood una lahayn. Marka dhinaca xoogaa yar waxaan u badanay dhinaca negativeka keliya.
Negative-ka,
Marka waxaan rajaynaynaa in ummadeena ay kusoo noqotay dhinaca wanaagga oo dhinaca meesha wanaagga wax laga arko.
Wanaagga.
Waxaan wax loo qabanayo waa caruurta waay. Annaga waxaan qabanayna waxay ahayd intaasaan qabanayna sanadka markaan cayaaraha qabanno, haddana lagama seexan jirno inta ayaga laga sii xulo, hala wado, hala geeyo Dibadaha hala geeyo, ayagii hala mashquuliyo.
Dibadaha.
Cunugii ma wiilkii maanta ka tirsanaa kooxda berrito wuxuu galayaa muxuu ah tartan uu galayaa, kii ka haray tartan uu galayaa, si uu dadka la xulay oo u gaari lahaa. Marka wax loo qabanaya waa caruurta inaan ka kornaa oon anaa dadka adduunka wax la qabsanaa. Wadamadan waxaa lagu tartamaa, communitiyada kale waxay ku tartamaan waxay tahay communityga wadan hiblaa saan ku gaari lahayn annagaasa, laakiin xoogaa community inaan wadan kale aan la tartanna iska dhaafay, annagaa dhexdayni.
Ee isku dhegan.
Isku dhegan. Marka waxaan rajaynaynaa inaan dad jira naqano oo wadankan tiro Soomaali aad u tiro badan aad degan.
Aad u badan
Waxaan jeclaan lahayn inaan ka muuqano sida communitiyada kale, wadamada kale ay u muuqdaan oo kale u muuqdaan. Marka taana waxaa lagu gaari karaa waxay tahay isku dubnaasho, isku xirnaasho iyo isku qalbsamaasho. Insha Allah waxaan rajaynaa mustaqbalka inuu kaan ana gaaro.
Daawadayaal, barnaamijkeena Kickoff sida aad maqlaysaan, khadka telefonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum. Saaxiib, waxaan filayaa inaad isdhegaysanayso. Magacaaga, halka aad joogto?
Halo.
Halo, waa ku maqlayaa. Magacaaga saaxiib iyo halka aad joogto?
Magacayga Naasir Cusmaan Faqay.
Naasir, kusoo dhawo barnaamijka.
Halo.
Saaxiib, aan is dhegaysano. Runtii waxaan filaya inaad TV-ga aad daawanayso. Su-aashaada soo gudbi saaxiib, waad daawanaysaa barnaamijka. Khadkaasi telefonka waa uu go-ay. Fadlan isku daya marka aad soo wacdaan in aad si toos ah la xiriirtaan. Haddii aad markaas TV-ga aad daawato, waxaa laga yaabaa in uusan codkayga codka ismaqlin. Khadka telefonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, halka aad joogto walaal?
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa wadanka Faransiiska.
Magacaaga walaal?
Ee Paris, Mandeeq Reegil baa la idhahda walaal.
Mandeeq, kusoo dhawo barnaamijka.
Walaalo, waxaan horta taladay keeneen Ilaahay la qabtay. Raggan siday u fikirayaan iyo ubadka siday ugu fikirayaan waa talo fiican.
Maasha Allah.
May maqlaysaa walaal?
Si wanaagsan waan ku dhegaysanayna walaal.
Siday saad u fikiraysan Ilaahay la qabtay, Ilaahay najigaasiiyo. Se waxa weeyaan walaalo, ubadku markay isboortka, ciyaalku isboortka marka qaarna way u samaysan yihiin, qaarna uma samaysna. Ubadka kubaddu waxa weeyaan isboortka, anu isboort baan ciyaari jiray. Qofku wuu samaysan yahay isboortka, waa qofka niyadiisa kasoo go'do. Se anu waxaan odhan lahaa dumarka ubadka haya, ubadka sanadkaa xagaa saaraan, ha laysku duubnaado, meel ha layskugu yimaado, ubadka ha la ogaado ayaan odhan lahaa. Baske ubadka badh okay, badh way spoortka way jecel yihiin. Saad u dadaaleysiin, si fiican baad u dadaaleysiin. Aad baan iminka wallahi u qiirooday marka saa u hadasheen. Se walaale, waxa weeyaan ubadka waa inaa la xagaa saaro, ama maarogan agtaada hala geeyo ama meel hala geeyo. Ubadka waa inaa markay fasaxa iskool kasoo baxaan waa inaan la mashquuliyo, waa inaan wax la qabto, waa inaan la ogaado, waa inaan inaku Soomaalidu isku duubnaano.
Nacam. Mandeq, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Faransiiska cayaaraha ka waran dhalinyarada Soomaalida?
Anigu hoodboolkaan ciyaari jiray. Hoodboolkaan ciyaari jiray. Waxaan marka waxa weeyaan ciyaaraha ubadku qaar baa leejiya oo ciyaalka qaar baa iska jijilicsan oon jeclayn isboorka, qaarna waa adagiin oo isboorka way jecelyihin. Siba imika inamada xoog u jecel isboorka.
Sax wey.
Markay waxa weeyaan diinteena inaa lagu hanuuniyo, Qur-aanka inaa lagu hanuuniyo. Waa inaa ubadkii la hayo. Ubadku waa geed la beerayo kale. Haddaad geedka la beerayo dhinacu ka maroorsamo, haddii la tiirin waayo laanta way maroorsanaysaa. Ubadku waa caynka. Dumarkeenii iyo raggeenii iyo inakabayna markaan eed isu wada saarno, waxa weeyaan waxaan mashquul kalaan galnay. Marka ubadka ilmihii markuu weecdana waan calaacalayna. Ilaahay noo wada hadeeye.
Aamiin.
Se ininku taladaad haysiin dadka kale waa inay nala qabtaan, waa ina laysku dumaado, waa ina dumarku inala qabtaan, waa inay intay fasaxa yihiin iskoolka ay saaraan, ay xagaa saaraan oo ay arkaan ama baadiye ama meel yar ama waa inay mashquuliyaan.
Insha Allah. Mandeeq.
Dumar dadkii kale se iminku saad u fikiraysid, imika namadan ka arkayo halkaa teeleeg aan ka arkay say u taswiirayin, say u habka u ciyaarayaan. Isboorku waa haybad Ilaahay ku siiyo weeyaan. Ana aabahay baa ciyaari jiray, aniguna waan ciyaari jiray.
Maasha Allah. Mandeeq walaal, aad iyo aad aad mahadsan tahay. Runtii aragtidaada waxaan filayaa dad badan oo markaasi si toos u daawanaya in ay aad iyo aad ay usoo dhoweyn doonaan. Akhyaartana runtii waa weydiin doonaa in aragtidaada ay noqoto mid ay ayagana ay ka faa'iidaystaan. Waxaan doonayaa in aan Yuusuf aan u wareegto. Mandeeq, sida ay sheegtay, caruurta inta badan xilliyada holidayada la galo dadku isku dhaqaalo ma aha.
Dad dhaqaale bay haystaan oo caruurtii dibadaha ayay geeyaan, dadna dhaqaalihii wuu liitaa ama waa la shaqeeyaa, aad ba u adag tahay in caruurta la geeyo dibadihii. Marka maxaa qorshe noocee ah ayaa idinkaga degsan, maadaama aad Somali Week aad tihiin ama brograamo kale inta badan aad samaysaan, arrinta ay Maandeeq ay markaasi ka dhawaajisay? Yusuf.
Saare, waa mahadsan tahay. Maandeeq si fiican oo hadashay run ahaantii. Ani sidaan ogahay, haweenka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool aan aqaano, isboortiga iyagaa kaga fiican nimanka isboortiga sheeganayo, sababtoo ah badanaa gabdhaha waxyaabahay qabtaan iyo taageerada siiyaan isboortiga aad u sareysaa. Xataa Somali Week waa arkay, hadda Holland oo kale, xataa Hirdo oo kale waa arkay oo dad dumaraa hogaaminayo, waxa fiicana ka soo baxeen. Farsiiska xataa kooxaa nooga imaaday. Laakiin waxaan dhihi lahaa Soomaalida niyahow, aan kusoo laabto nimanka meeshaan fadhiyo iyo niman kale. Qofka Soomaalida markuu qofka is sheego wuxuu umalayaa in nin isfaansho waa ri isnuugtay, baadiyaha dheheen mogta waa been mogtahay.
Ri isnuugtay,
Waxay diidayaan in qofka wuxuu qabtay la qariya rabaan mogtahay, oo qof aan jirin oo waxba ahayn inuu La miitaal dhigaan qofka wax qabanayo.
laga sheekeeyo.
Raggaan meesha fadhiyo, aan ka bilaabo Slow. Slow waa waxa waaye waa nin wakiilka ah xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ee Soomaaliya ka dhisan Muqdisho. Run ahaantiina oo ilaa intaa arkaya Slow ciyaaro loo ku dhex jiray, ciyaal oo waday, ciyaalkiis ha ahaadaan ciyaal Soomaali ha ahaadaan, Sweden ha tago, wadamo kale ha tago, xulka qaranka Soomaaliya ciyaartooy ha kaxeeyo oo jeebkiisa isagoo weliba lagu dacaayadeynayo, lagu taageerin, oo dad lacag ka aruuriyo, uu Etoobiya geeyo, wuxuu geeyo maxay ahayd Jabuuti geeyo, iyo weliba kooxda nabadda oo London ka dhisa oo kamid ah kooxaha ugu adag, haddana ciyaal yar sameeyeen. Dadkaasoo kale dadka isboortiga oo u baahan in la taageero. Xuseen sidoo kale waxa waaye waa gudoomiyihii Somali Week waaye. Xuseen hadduu joogi lahayn Somali Week meel dheer ma gaari lahayn run ahaantii. Wuu u dhabar adeegay, laakiin dad ah waxay isku dayeen inay majaxaabiyaan wax la qabanayo mugta, oo maadaama Soomaalida hadda nool haddaad talada badsato, talada Soomaalida wuxuu ku fiican in wax inta loo keeno lagu wado, lagu hogaamiyo, oo qofka hogaamiyaha oo wuxuu liid gareeyo uu ku fiican yahay.
lagu socodsiiyo.
Laakiin haddii maxay ahayd haddii talada la Badiyo oo la soomaaliyeeyo oo qof walba loo yeero oo qof walba ha lagu soo daro, waxay dhacayo buuqa dhacayo mogtahay.
talada aad badisid inta badan khilaafka badanaya.
Taasna waa waxa Soomaali Week istaajiye ahayd. Kooxaha lacag laga qaadayey inta la gelinayo ka badan garoonka lacagta la gelinayo oo aada u badan, arbitraasha lacagtooda, koobkooda, xaflada loo sameynayey, ciyaartooyaa lasoo xulayey, dharaa loo soo gadaayey, diyaaradaa laga bixinayay, ciyaartooyda tikidhada haafa laga bixinayay. Waxaa la geenayay maxay 2 weeks, waxaa la geeyey Dubai la geeyey, waxaa la geeyey maxay ahayd Kuwait la geeyey, waxaan geynay maxay ahayd Faransa geynay, waxaan geynay Tunisia geynay, Sweden, Norway, kan meel kasta waan tagnay Europe oo ah. Xataa dadka waaweyn ayaa kaxayna, xataa Talyaaniga iyo aan ka qayb galnay ciyaaro. Laakiin dadka ciyaarahaas waxaas qabanayo in loo arkin inay waxba qabanaynin oo dad waxba qabanaynin in oo lala miisaal dhigo, horta waa cadaalad darro, waa taas ilaa bogta. Dadka Soomaalida waalidiinta hala wareysto, ciyaartooyda aan kaxeynay ama aan ciyaarahan ka ciyaar hala wareysto, ma fahamtay waxay bixiyeen iyo waxa loo sameeyey. Marka waxaan dhihi lahaa haddii dad koob dad qabtaan, aniga wax weyn uma arko. Waxaa inaad ciyaarahan qabanno, kooxaha dheelsiino, dadka waalidiinta iyo familiyada aan ku codsano garoonka Imaadaan ay kasoo qayb galaan ee daawadaan waaye.
qayb galaan.
Annagana wax fiican aan qabanno oo run ahaantii reference leh, taasaan dhihi lahaa aniga.
Daawadayaal, barnaamijkeena Kickoff ciyaaraha isboortiga ayaa si toos waxaad kaga daawanaysaan telefishinka Somali Cable, xarunta ay ku leeyihiin magaalada London ee wadankan Ingiriiska. Barnaamijka ayaa waxaan doonaynaa in aan wax weyn kaga ogaano cayaaraha dib loo qaban doono ee Somali Week. Cayaarahan ayaa waxa ay dhici doonaan 20-ka ilaa iyo 27-ka bisha August ee sanadkani 2017-ka. Barnaamijkani ama cayaarahani ma suurtageli doonaan haddii aysan markaasi aysan helin taageerada bulshada Soomaalida ee ku nool magaalada London. Sidoo kale barnaamijka cayaarahan waxay u baahan yihiin sponsor oo ah in la kaalmeeyo si markaasi loo cover gareeyo dhaqaalaha runtii geli doona garoomada waaweyn, referiyaasha markaasi la qaban doono iyo dhalinyarada markaasi cayaaraha lagu martiqaadi doono oo ay cayaaraha markaasi ka qaybgeli doonaan. Su-aashan ayaan waxaan rabaa in aan weydiiyo guddoomiyaha, sidee markaasi ilaa haatan ugu suurta gashay in ay garoomo ay markaasi ay qabtaan, isla markaasina ururka kubadda cagta waddankan Ingiriiska FA-ga ay ogolaadaan in garoonkaasi lagu dheelo? Waxaan rabaa su-aashaas inuu igaga jawaabo Yuusuf Deeq iyo Xuseen Deeq, Yuusuf Deeq, Xuseen Deeq.
Xuseen.
Waa mahadsantahay. Ni horta muhiimadda ugu weyn waxa weeye qofku waxaa fiican inuu ogyahay macnihii waxaan arrinta waxa ka dambeeya realityga. Annagu asxaabta dhammaan shaqadeenu main waa sport, maadaama wixii aad ku dhex jirta waxaad u helaysaa access a lot of things.
Saan hore kugu sheegay, it's not the first time aan maaragtay sheeg cayaaro qabano. Maasha Allah, horta FA-gan wadankan runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, especially xataa heer waxay gaareen dhalinyarta qaar ka mid ah markaan cayaaro sameyno inay noo suurgeleen inay siiyaan, maxay sheeg, watigidho yararkii ay ku tagaan Garoomadii.
Kutan garoomadii.
Macnihi waxa weeye waa waa very good way.
Dhiirigelin ay noqonaysaa.
And realitygiina personally waxaan u baahannahay, maadaama aanu degannahay Brent, inaanu dhalinyaradii wax u sameyno. Marka wax samaynaysan waxaad u baahan tahay, anagu waxaan jecelnahay inaanu marno habkii aan marno.
Garab baa u baahan tahay.
Marka kooxdu waxay u baahan tahay inay horta isdiiwaan geliso. Because waxa weeye haddaada isdiiwaan gelinin de waxa weeye waxaa dhan ba wuxuu ku midaysan yahay malayacni.
Sharci ahaan. Sheeko iska noqonaysa.
Marka FA-gu waxay fiiriyeen waxaan waxa ka horreeyey, waxay fiiriyeen our previous recordkeennii, registrationka hore u sameynay. Wixii markay arkeen baa warniyo baryahan waa la sugayay. Macnihi meel ba we still on the system. Maadaama aad ku baxday, Wixiini waa hayna recordkeennii.
Hawada aad ka baxday muddo 3 sanaha.
Marka way noo suura gashay. Even ayaga waxay noo sameeyeen, maxay tiisha, recommendation garoonkaan tegino, because waxay yidhahdeen dadkan waa naqaanaa, we have the history, dad waxa weeye sport wax soo qabtay, wax ku jirta already. Marka way noo sahlanaatay.
Garoonka intuu ku yaala, Yusuf? Waxaan dhihi lahaa Xuseen Daar.
Xuseen wuxuu ku yaalaa waa Kingsbury, waxaa la yidhahdaa Silver Jubilee Park. Wuxuu ku yaalaa waa Townsend Lane, waa Kingsbury. Macnihii waxaa mara intaasoo basas, haddaan ka bilaabo 183ga, 204ka, maxay tahay, 302ga, 183ga. Marka waa has a lot of access. Marka realitygina waa garoon hadda la dhiso runtii, almost waxaan umaleynaya 2000 oo spectator waa daawan karaan. Marka waa waxa weeye guul usoo hostay Brent. Annaga one of the biggest problem haysta Brent waxa weeye meel fadhi leh ma jiro.
Ma jirin, waa la istaagnaan jiray.
Marka hadda alxamdulilah waxaanu yeelanay meelaanu
Dadka ay fadhiistaan, ay ka daawan karaan.
Marka Insha Allah waxay noqonaysaa wax socon doona for futureka oo macnihi aan noqonayna, maxay tahay.
Ma garoomada ma lacag ayaa lagu soo galaya, ma free baa lagu soo galaya?
in la joogo.
Maxaa idin qorshe?
Niyo hadda inaan horta barnaamijka hadda hor dhaco ma rabo, laakiin horta muhiimadda hadda waxa weeye, niyo, inaan dhalinyartii iyo asxaabtii iyo dhammaan populationka Soomaaliya dad waxaa jooga horta inaan u sheegno cayaarihii ay soo noqdeen.
Aad la shirtaan.
Muhiimadda weyn waa taa, inay at least og yihiin waqtiga xagaaga inay leeyihiin cayaaro, not only annaga only sport. Waxaan rabnaa inaan ka dhigno weeka a family, inay caruurtii helaan inay caruurtii helaan waxay ku cayaaraan from the age of 4, 5, 6, inay helaan activities, inay helaan entertainment, inay helaan madadaalis, not only caruurta yimaadaan football cayaaraan, because waa inaan meeshan noqoto waxaa loo baahan yahay a community event.
Family united, dadka yimaadaan. Sax weeye.
We have to know inaan anagu Soomaali, we have to know inaanu leenahay week. Do you understand? Marka waxa weeye inaan wixii noqoto wax horumara, inay hooyadii intay caruurteeda keento ee tusi karto caruuraha kale, because waxa weeye experience ku baraada waa very important thing.
Aad loogu baahan
Caruurta markay samarka aadaan, believe me, when they go back to school waa la isweydiinaya fasting, maxaad samaysay samarkan? What do you do?
That's true.
What have you seen? What experience? Laakiin hadduu yidhahdo, "Oh, waxaan u tegay dadkaygii, oh, I've seen this, dadkaan la cayaaray, sanaan sameeyey," waa experience. You will never forget, believe me. Marka experience-ka annaga muhiimadda waxa weeye caruurtu inay helaan iyo inay experience ka yeeshaan waxa ay qabtaan, because tomorrow waxa weeye annaga haddaanu baxno ayagaana bedelaya. They need to have a change. Marka muhiimadda ugu weyn waa taas, insha Allah.
Daawadayaal, Somali Week ayaad sida uu markaasi Xuseen Deeq uu sheegay waxaa lagu qabanayaa garoon weyn oo ku yaala lagu magacaabo Silver Jubilee. Cayaarahan ayaa waxay yihiin mid markaasi loogu talagalay in dhalinyaro badan oo markaasi jidadka taagan ay markaasi inta xilliyada iskuullada ay xiran yihiin ay yimaadaan, waalidiintana laga codsanayo in caruurta aanan guryaha lagu haynin, isla markaasina goobtaasi la geeyo si ay isdhexgal uu kaga yimaado. Inta badan waalidiinta caruurta ayay guryaha ku hayaan, caruurta inta badan waxay cayaaraan PlayStationka ama mobilada ayay ku mashquulsan yihiin. Qadka taleefonka insha Allah waxaan siin doonaa hal qof ilaa laba qofood oo aan filayo in barnaamijka halka aan markaasi aan kaga hadlayno ee iyagana ay si gaar ah si toos ay kaga hadlaan. Cayaarahan ayaa waxay noqon doonaan kuwa ugu xiisaha badan oo xilligaana kuleelaha lagu qaban doono ama qaboobaha. Soomaalida qabowga iyo kuleelka ma kala garanayaan runtii. Xilliga qabowga iyo kuleelka ayaana aada loo kala garanaynin. Waxaan arkaa xilli qaboob uu jiro ama baraf dhacayo cayaaro hoolan laga qabto in la yiraahdo xilliga, markaasaan waxaa isweydiiya xilliga kuleelaha. Su-aal aan inta badan aan isweydiiyo waa kuleelkii iyo qabowgii ayaad moodaa in uun iskeen dhex qasan yahay, laakiinse Augusto waddankan Ingiriiska kuleel aad aad u ba'an ayaa ka jira. Iskuulladu way xiran yihiin, caruurtan waxay u baahan yihiin goob ay markaasi ay ku arkaan ama ay ku cararaan inta aysan cayaarahaas ay bilaabanin.
Guddiga waxay jecel yihiin in entertainment la qabto ama barnaamijyo gaar ah oo la filayo in ay caruurta ay aad iyo aad insha Allah ay kaga heli doonaan raashin Soomaalina goobtaas lagu soo bandhigi doono, barnaamijkaasuna uu noqon doono mid aad u qurux badan. Waxaan u gudbayaa xogayaha oo aan filayo inta badan inuu iska yara difaacayo su-aalaha oo aan doonayo in inta sababta keentay in xilligaasi runtii 3da sano ah ay aamusnaadaan, maadaama uu ka mid ahaa dadkii aan hore uga wareystay ee Somali Week UK. Waxaan rabaa Islow in aan su-aashaasi aan dib ugu laabto, dadkana inta badan ay is weydiinayaan maxaa keenay in la isku sabri waayo xilligaasi 3da sanoba ay aad iyo aad u dheertahay. Dad badan ayaa jecel in su-aashaas ay iga jawaabtid.
Horta Problemkan oo sabar la-aanta Ingiriiska keliya kuma koobno, meel kasta Soomaali ay joogto ayuu dhibkaa ka taagaya.
Islow. Sax wey.
Horta cayaarahan oo la qabto oo Somali Weekend markii ugu horeysa waxaa wadanka lagu qabtay Canada u ahaa.
Haye, laakiin weli wuu socdaa.
Canada ugu socdaa, laakiin problemka oo kan isqabsashada iyo kala dhigga, problemka weli waa jira meel kasta. Sweden
Rag inta badan waa iscolaadsadaan, laakiin wixii inay baaba'aan looma baahno.
Waa la Ma horta wix Baabi'idda annaga taa keliya anaa xoogaa taa eedda waa isa saarnay.
Eed idinka miyaa mise dadka ma dadkiina cuslaada oo isboortiga ku jira mise dadka kale?
Wadamada kale markaa fiirisid, Hadda daafooda wadamada Sweden iyo Canada oo kale markaa fiirisid, iyagoo isqa qabsasho jiraan ayay haddana socdaan iyadoo cayaar la isku rabta dheerga, laakiin annaga xoogaa waa noo cuntumi weyse.
ayaa wixii noo socodsiinaya
Waxaan isdhahna ma taqaan, at least raggan kale jaana siiya, hadday wadi karaan hooshii ayaga u dhaafa.
May ragga markaad jaaniska aad siinaysan ay khadka taleefonka ayaan jeclahay haddii uu jiro in aan fursad aan siino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khadka taleefonka, asalaamu calaykum. Saaxiib, TV-ga ka yar siko si aan ku maqlo.
Ya.
Magacaaga, halka aad joogto?
Walaal, Cabdi Xuseen baa la dhahaa, Cabdi Xuseen.
Cabdi, kusoo dhawo barnaamijka.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye, waa ku maqlayaa si wanaagsan.
Ma maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdi Xuseen Cabdilaahi Xadka kumaanis dheer.
Calaykum asalaam.
Marka hore waan idin salaamayaa dhammaantiin iyo barnaamijka, Salim, adiga iyo Xuseen iyo Islo iyo inan kaleba waan idin salaamaya marka hore.
Markaa qaadan saaxiib.
Run ahaantii waa barnaamij qiimo leh oo ka turjumaya sportska iyo waxqabadkiisa. Waa barnaamij dhalinyarada Soomaaliyeed farxad iyo wanaag u ah. Raggan meesha fadhiya, Xuseen ka mid yahay, Islo ka mid yahay, waa niman ku suntan sportiga, siiba xaafadda Brent wax weyn ka qabtay. Dhalinyarada sportska jecel ee xaafadda deganina ay aada iyo aada u jecel yihiin. Waalid ahaana ama ka sports ahaana anaguna waanu garab taaganahay ciyaaraha ay qaban doonaan insha Allahu biidni illahi kariim ee soo socda. Wax weynna waanu kala qaban doonaa. Waana waxaanan kula talin lahaa kolleyba qof kasta oo wax qabanaya caqabad baa la kulanta oo waxaa jecel dad mar walba wixii la qabanaya ishortaaga way badan yihiin. Inaad u joojisaan maaha, waa inaad idinku wixii aa u qaban kartaan dhalinyarada yaryar ee Soomaaliyeed ee soo koraysa, siiba sportiga, waa inaad u qabataan oo aydaan qof meelaha ka hadlay ama doonayo inuu burburiyo waxqabadkiinii inaad u joojisaan run ahaantii maaha. Waan idinku ammaanayaa waxqabadkiina. Xaafadan Brentna waa idin taqaanaa waxa u qabateen dhalinyarada yaryar ee sportiga jecel. Waana ku ammaanan tihiin, waanan idinku ammaanaynaa, waanan idinku garab taaganay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdi Xuseen saaxiib, runta aad baa u mahadsan tahay. Qofka bini aadanka marka uu wanaag uu sameeyo, runtii waa in loogu jawaabaa ama si wanaagsan loogu soo bandhigaa wanaagga uu markaas u sameeyey. Cabdi waxa uu sheegay in ragga barnaamijka haatan ila fadhiya ay yihiin rag inta badan isku daya in dhalinyarada la isku keeno. Anaana runtii ka markhaati ah, dhowr mar ayaa waxaan la kulmay iyagoo isku dayaya in ay barnaamijyo dhanka isboortiga ay sameeyaan. Waa wax loo baahan yahay, taariikhda ayaa runtii xusi doonta. Barnaamijkayga maadaama la gaaray xilligii gabagabada ayaa waxaan rabaa in aan fursad siiyo Yuusuf Yuusuf oo aan ugu horeyntii aan dhahayo Maxaad umalayn doonta, sida umalayn doontaa in barnaamijkan uu ku bilowdo uuna ku dhammaan doono, Yusuf, maadaama media ka socota?
Barnaamijka Soomaaliga wuxuu ku dhammaan doonaa si wanaagsan, insha Allah, si wanaagsan uu ku dhammaan doonaa.
Bilaabmi doona insha Allah.
Waxaan rajeynayaa in jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan UK guud ahaan, gaar ahaan London, inay ciyaarahaas ka soo qayb galaan oo dhalinyarada daawanaysana ay dhiirigeliyaan, muxuu ahaa caruurtana ay keenaan. Barnaamijyo badanaa u sameyn doonaa oo wacyigelin ah iyo oo dhaqanka ah iyo adiga waxyaabo badanaa kulmi doonaa. Waxayna noqon doontaa meel dadka Soomaalida wiigaas ay ku kulmaan oo lagu arko maxay ahayd quruxda dadka Soomaalida ay ku leeyihiin Ingiriiska.
Xuseen Deeq.
Runtii aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Runtii Xuseen Xadkana aad iyo aad baan uga mahad celinaya because hawsha uu ka qabto isboortiga runtii waa midaan la ilaawi karin. Waxaan kaliya un jeclaan lahaa inaan runtii u mahad celiyo dhammaan asxaabta nala shaqeysa. Runtii annaga la'aantood waxa ma qaban lahayn wallahi.
نعم
Waxaa weeye qofku wuxuu u baahan yahay garab.
صحيح.
Runtii dhammaan magacooda halkan ma rabo inaan ka sheego because waa fara badan yihiin, laakiin runtii dhammaanta walaaladii aan warshaqeyno, aan isku tiim nahay, runtii abaalkiina iyo wanaagiina mar walba waa idin ammaananahay. Marka runtiina cayaaraha soo socdana insha Allahu tacala waxaan filaynaa in Ilaahay guul noogu dhameeyo. Hamigeenu ah in dhalinyartaas isboortiga Soomaaliyeed inay meel un gaaraan, inay experience u helaan wadamada kale, inay experience u helaan wadankooda u cayaaraan, meesha doonaan ha u cayaaraan, inay at least u helaan waqti aysan waqtigoodii ku dhuminin wax kale, ee at least yeeshaan un waqti go-an sanadkii ay ogyihiin meel tegi karaan, which is something runtii anagoo aan runtii haddaan Soomaalinahay aad aan ugu xunnahay.
إن شاء الله. نعم صحيح. نعم.
Laakiin insha Allahu tacaala waxaan kusoo noqonaynaa hawsheenii, wixiina looga baahnaa ama wixiina looga bartay ayaan soo celinaynaa.
إن شاء الله. إن شاء الله. إن شاء الله.
Asxaabaheenii dibadda iyo gudahaba waa la wada hadli doonaa.
إن شاء الله.
Adigana hawshaadii kama banaana.
ها Aad baa umahadsantahay Slow.
Horta waxaan qabanayna waa howshaan qabanayna howl aada u weyn waay, howl u baahan haddaad ka warqabtaan cayaarihii Soomaaliga wey quruxda badan waxa u yeelo waxay ahayd waxay tahay waa more sponsoro badan aan helnay iyo contribution on dadka Soomaaliyeed aan ka helnay.
نعم. كهشانها صح.
Haddana waxaan ka codsanaynaa dhammaan dadka Soomaalida waddankan jooga, waxaan u qabanayna waa carruurta, waxaan annaga gooni noo ahna maahna, waqti waajib aan isa saarnay, xil aan isa saarnay.
نعم.
Marka xilkii si noogu wanaagsanaado oo annagana xilkii aan u gudano, waxaan codsanaynaa annaga nafsadeena dhinacii xakaa oo dhaqaalihii iyo in nalaga taageero.
Hadduu Ebraal
Waxyaalo badan aa naga maqan, howli ma dhammo, wax qurux badan rabnaa, Soomaali wax badan ay iskugu timaadaan rabnaa inaan qabanno.
bash.
Marka waxaan rajaynaynaa in dhinacaasna caawinaad aan ka helno hadduu Ilaahay rabo.
Daawadayaal, barnaamijkeeni Kickoff ciyaaraha isboortiga waan kusoo qaadanay dib u bilowshaha Somali Week UK 20-ka ilaa iyo 27-da bisha August sanadkani 2017-ka. Waxay codsadeen in markaasi la garab galo wixii taageero ah, dhanka doontaba ahaatee, mise dhaqaale ahaado, mise cod ahaado, mise dhiirigelin ahaado, intaba waxaa laga sugayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Ingiriiska. Barnaamijkeena Kickoff ciyaaraha isboortiga mar waliba waxay isku dayaan in barnaamijkani Somali Week uu dib u soo laabdo, isla markaasina ay noo suurta gashay in maanta ay ka mid noqoto maalmaha ugu xusuusta badan ee barnaamijkayga Kickoff. Runtii barnaamijkan ma uusan suurtagelin, isla markaasina ma uusan noqonin lahayn in Somali Week dib loo bilaabo haddiina halkan aan iclaan laga sameynin. Madaxda sare ee telefishinka Somali Cable runtii qayb weyn ayay ka qaateen in Somali Cable uu noqdo telefishinka mar walba iclaamiyay in Somali Week dib u soo laabto. Dhanka farsamada ayaa maanta waxaa ii joogay Maxamed Yare, oo barnaamijkan uusan suurtagal ahayn in uu mar waliba uu telefishinka Somali Cable uu ka soo baxo haddii uusan asaga ahayn. Anigoo Saalim Dhowre ahna aan mar walba isku dayo in qayladayda ay idiin soo gaarto. Yuusuf Yuusuf, runtii aad baad u mahadsan tahay. Xuseen Deeq iyo Islow intaba runtii waxay isku dayeen in barnaamijkani uu suurtagalo. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa mid si gaar aan telefishinka Somali Cable aan mar waliba aan kaga soo gudbin doono sida cayaaraha u dhacaan, anigan aan ka mid noqon doono taageerayaasha kooxaha mid ka mid ah. Runtii ma sheegi doono. Intaan barnaamijkani mid la mid ah aan ku kulmi doono, aniga iyo asxaabta haatan ila joogta waxaan isku dhaafnaa waa wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.